إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Acaadini illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah. Gabdhaha banaatulmuxsinaat way ku jiraan qolkoodii. Walaalaha babliga mar labaad soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Suurat Ljumca aayaadkeedu waxa weeyaan waa 11 aayadood. Xagga tartiibka Qur-aankana waa suuradda 62aad ee Qur-aanka kusoo aroortay weeye. Suuraddani waa suuro cadiima, axkaam badan oo maaratay jumcada ayay ka warrami doontaa insha Allah. Si kooban baynu maaratay insha Allah maaratay inta inoo hadhay waktiga, 30-ka daqiiqa waktiga inooga hadhay, aynu kusoo gebagebayn doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu uhi: bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, Ilaahay Arraxiimi ay raxmadiisu khaaska ku ahayd muuminiinta. Yusabixu waxaa Ilaahay u tasbiixsada. Sheergareeya walaal dhammaantiin markaa soo gashaan, baaraka Allah fiikum. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada keligii, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lard, arlada waxaa ku sugan baa Ilahay u tasbiixsada oo Ilahay xumaanta ka nasaho. Maxay leeyihiin? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay leeyihiin. Waa kow. Fi lard almeliki Ilaahay u tasbiixsanayaan waa kee? Almeliki, Ilaahay boqorka ahaa weeye. Alquduusi, Ilaahay xumaanta ka fogaaya ka nasahnaa weeye. Alcasiizi, Ilaahay xoogga badnayn laga xoog badnaan karin weeye. Alxakiimi, Ilaahay falka subanaa ee farsamadiisu wax surmaseegta aanay lahayn weeye. Huwa Alleh alladii Ilaahay weeye bacatha soo saaray fil ummiyiina, kuwii hooyooyinkood loo nisbeeyeen waxba sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo aan aqoonin, Ilaahay kasoo dhex saaray weeye. Rasuulan, rasuul, rasuulka oo minhum iyaga ka mida, rasuulkaoo yatluu akhriyaya calayhim guudkooda aayaatihi, aayaadkiisa ku akhriyaya, wa yusakihim, rasuulka oo taskiyeynaya oo yacni dhaqaya, hum iyaga xumaanta ka dhaqaya oo ka maydhaya, wa yucallimu, rasuulkaoo baraya, hum iyaga alkitaaba, kitaabkii baraya, waalxikmata, sunnadii nebiga baraya. Wa in kaanuu, walxaal in kaanuu ay ahaayeen, min qablu, rasuulkaa ka hor ay ahaayeen, la fii dalaalin, qaar ku sugan lumid oo mubiinin cad. Laanna mushrikiin bay ahaayeen rasuulka ka hor, yacni niman mushrikiina oo xaqa ka fog bay ahaayeen. Allahu akbar. Wa aakhariina, qaar kalena Ilaahay wuxuu barayaa, yacnihii maaratay oo taskiyada maaratay taskiyanaya, xumaanta ka dhaqaya oo baraya. Wa aakhariina, iyo qaar kale oo minhum idinka idin ka mida oo lamaa yalxaquu aan weli soo gaadhin, bihim iyaga aan soo gaadhin. Muuminiintan imaka mushrikiinta ahaan jirtay rasuulka loo soo diray, qaar kaloon soo gaadhin oo inagu aynu ka mid nahayna, rasuulku yacnihi sunnadiisii iyo kitaabkiisii buu inooga tegaya. Wa aakhariina, qaar kalena wuu barayaa oo minhum muuminiinta ka mid ahoo lamaa yalxaquu aan saxaabadii soo gaa lamaa yalxaquu aan soo haleelin, bihim saxaabada aan soo haleelin, oo inaga ayaa Ilahay inoo bushaarinaya inuu nebigu ina barayo kitaabkiisi iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa huwa Alleh alcasiizu, waa ilaah maarata casiiska ahee xoogga badaneen laga xoogga badan karin. Alxakiimu, waa ilaaha falka suuban ee jaangooyadiisu waxa surma seegta aanay lahayn. Daalika kaasi baa layidhi fadlullahi, Ilaahay dheeraadkiisii weeye iyo galladiisii. Yu'tiihi, Ilaahay galladiisa wuxuu siiyaa man yashaa, ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli weyn buu leeyahay oo uu saaxiib yahay fadligii alcadiimi weynaa. Mathalu ladiina, waxaa la yidhi kuwii mathalkoodii xumilu tawraata, mathalu ladiina kuwii waxaa la yidhi mathalu ladiina kuwii mathalkoodu xumilu tawraata, Tawraad maxaan ku dhahdaa maaratay lagu xambaaray, huma lam yaxmiluuhaa, dabadeedna aan xambaarin, ka mathali alximaari, waxay ka dhigan yihiin sidii maaratay dameeroo kale oo yaxmilu xambaarsan asfaara, maxaan ku dhahdaa maaratay kutub xambaarsan. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalu qowmin maaratay mathalu lqowmi, qoom ayaa baas lahaaday, aladiina kuwii biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay beeniyey. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma, qoomka Ilaahay ma hanuuniyo, aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ha Ilaahay kuwaasna ma hanuuniyo baa layidhi subxaana wa tacaala. Waayahay, Ilahay kuwaa maaratay Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacala. Wallahu laa yahdi alqowma adaalimiin. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina kuwii haaduu, kuwii Yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaa sheegataan annaku idinku awliyaau lilaahi.
Inaad tihiin awliye Ilaahay min duuni innaasi, dadka kale sokadood. Fatamanow, waxaad tamanidaan almowta, geeridii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Walaa yatamanaw ma maaratay, walaa yatamanawhu, ma tamaniyayaan hu arrintaa abadan, bimaa qadamat, sababtay ay hormarsatay, aydiihim, gacmihiinu. Wallahu, ilaahayna, caliimun, waa ilaah cilmi ku leh, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Qul, waxaad tiraa, Nabiyullahi Maxamedow, ina almowta, geeridii, alladii, geeridaasoo, tafiruuna, aa ka cararaysaa, minhu, xaggiisa, fa inahu kaasi mulaaqiikum, way idinsoo maaratay haleelaysaa geeridaas, way idinsoo haleelaysaa. Huma dabadeedna turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, ilaaha yacnihii qeybka u saaxiibka xaggiisaa laydin celinayaa, iyo washahaadati, yacnihii shahaadada. Fa yunabi'ukum, ilahay wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, wixii, tacmaluuna, camal falaysaan buu Ilaahay idinka warrami doonaa. Aan ku soo celino, walaalayaal, carabka aan soo marina, sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Ilahay wuxuu ihi yusabixu, ilahay waxaa xumaanta ka nasaha. Haa, ama waxaad tidhaahdaa yusabixu, waxaa Ilahay xumaanta ka nasaha, lilaahi, waxaa Ilaahay xumaanta yani u tasbiixsanaya oo xumaanta ka nasaha, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo maa fi lardi, wixii dhulka ku sugan. Almeliki, Ilahay bay xumaanta ka nasahayaan, boqorka ahaa, alquduusi, ee Ilaahay dahiraa, alcasiizi, Ilaahay qaalibka ahaa ee adkaa een laga adkaan karin, alxakiimi, falka suubanaa. Huwa alle alladii, Ilaahay weeye, bacasa, soo saaray, fil umiyiina, umiyiinta ka soo saaray, rasuulan, rasuul ka soo saaray, rasuulkoo minhum, ka mida iyaga, rasuulkoo yatluu, akhriyaya, calayhim, guudkooda, aayaatihi, aayaadkiisa ku akhriyaya, oo wayuzakiihim, dahiraya, hum iyaga, wa yucallimuhum, baraya, hum iyaga, alkitaaba, kitaabkiiya, walxikmata. Wa in kaanuu, walxaal in kaanuu ay ahaayeen maaratay, wainahu shaniya kaanuu maaratay, wain kaanuu ay ahaayeen dheh, min qablu, hadda ka hor, lafii dalaalin, qaar ku sugan lumid oo mubiinin cad. Ilay in ummadda saxaabada iyo innaga iyo adduunka o dham inuu nuur helo, yacni rasuulkaa sababu ahaayo Ilaahay inoo soo saaray. Markii hore dadku lumid cad bay ku sugnaayeen iyo baadi, kuwii aan qaadanina baadi bay ku sugan yihiin. Wa aakhariina, rasuulku qaar kalena wuu barayaa kitaabkaas iyo cilmigaas, minhum, muuminiinta ka mid ah, oo yani idinka idin ka mid ah. Minhum maxaa loo jeedaa? Ay minhum min maaratay, minhum iyaga ka mid ah oo muuminiintu ka mid yihiin, oo lamaa yalxaquu, aan weli soo gaadhin, bihi, muuminiinta rasuulka loo soo diray oo saxaabada ah, oo waa inaga. Wa huwa alle alcasiizu, waa ilaaha falka suban, alxakiimu, alcasiizu waa ilaaha xoogga badan ee qaalibka ah, alxakiimu waa ilaaha falka suban. Daalika kaasi baa layidhi fadlullahi, ilaahay dheeraadkiisii weeye, yu'tiihi, ilaahay wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu, ilaahay, dulfadli, waa ilaaha fadliga u saaxiibkaa, alcadiimi, weyn. Waa kow. Mathalu aladiina xumiluu tawraata, waxaa la yidhi nimankii Towraad la siiyey ahaayeen, yuhuud baa maaratay la ceebeynaya, oo kitaabkii Ilaahay siiyey iyo sida ay u dhinac mareen baa Ilahay ka warramaya. Waxa la yidhi mathalu aladiina, kuwii, xumiluu tawraata, kuwii Towraad lagu xambaaray ee la siiyey ee Nebiyullaahi Muuse carabkiisa loogu soo dhiibay, huma lam yaxmiluuha, dabeedna aan xaqii kitaabku lahaa ku xambaarin oo aan ku qaadin oo aan ku camal falin, waxay ka dhigan yihiin ba layidhi ka mathali alximaari, sida qaar yacnihii dameer oo kale ayay ka dhigan yihiin. A ka mathali alximaari waa dameer oo kale, dameerka oo yaxmilu, yacni xaal uu sido, yacnihii waa maaratay macrifa ka sifee, yaxmilu xaal dameerkaasi sido, asfaaran ama asfaara kitaab, macnihii kitaabkii Towraad yuhuuddii Madiine joogtay ee haysatay rasuulkii may raaceen, way diiday sal lla ly slam, maadaama ay xaqii aanay ku camal falin, diintoodii ay bedeleen. Rasuulkii Nebi Maxamed ee kitaabkooda lagu qoray raacana ay raaci waayeen. Waxaa la yidhi waxay ka dhigan yihiinuun dameer sida maxay? Kitaab. Bi'sa waxaa baas lahaaday baa la yidhi, bi'sa waxaa xumaaday hee mathalan, ay min jihati mathal, xagga mahmahda iska qadaro, waxaa xumaaday mathalu lqowmi, qowm mahmahdood baa xumaaday, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaati illah, kuwii aayaadka Ilaahay beeniyey baa xumaaday. Wallahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii ma hanuuniyo, aldaalimiina, daalimiinta Ilahay ma hanuuniyo. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha aladiina, kuwii, haaduu, yahuudda noqdayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau lilahi, ilay rasuulkii bay diidan, waxay dhahen annagaa xaqa ku taagan, annakum idinku awliyaau, kuwii Ilaahay jeclaa ee lilaahi, Ilahay u sugnaaday, haddaad sheeganaysaan, min duuni naasi, dadka sokadood, oo leedihiin annagu baa jannada gelaynaa, fatamanaw, waxaad tamanidaan, almowta, geerida, inaad dhimataan bal tamaniya oo Ilaahay weydiista, in kuntum, haddaad tihiin, Saadiqiin ah, qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu ihi: walaa yatamanaw, tamaniyi maayaan hu geerida weligoodna maarata Yuhuuddu abada, waayo bimaa qadamat, waxay hormarsatay, aydihim, gacmahooda daraaddeed. Wallahu ilaahay caliimun, wuxuu og yahay, bidaalimiina, daalimiinta. Rasuulka waxaa ka sugan sala allah alay slam suuraddan jumcada inuu akhriyi jiray maalinta jumcada, iyada iyo suuratu Munaafiqiin, sida Saxiix Muslimkii qeyrkiiba ku sugan. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, nimanka Yuhuudda isagoo ka warramaya, nimanka Yuhuudda isagoo ka warramaya, Imaam Axmed min xadiis Ibni Cabaas xadiis soo saaray, inuu rasuulku yidhi: Qaala Abu Jahl lacanahu Allah, Abu Jahl wuxuu yidhi, Ilaahay nacdale, in ra'aytu Muxammadan, haddaan Muxamed arko, cinda alkacba, Kacbada agteeda haddaan Maxamed ku arko, la aatiyannahu, intaan u imaado oo u imaado ayaan maaratay, xataa ataca, ilaa aan ka saaro lugtayda, calaa cunuqihi, qoortiisa. Qaala rasuulku wuxuu ihi, faqaala rasulku wuxu sal slam: low facala, hadduu samayn lahaa, la akhadadhu, waxaa qaban lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta gebigiisaba, cayaanan, isagoo loo jeedo oo cadcad bay u kala goyn lahayd. Walow ana alyahuuda, rasuulku wuxuu uhi yahuudi, walow ana alyahuuda, haddii yahuudi, tamanaw, ay tamaniyi lahayn, almowta, geerida, lamaatuu, way dhiman lahayn gebi ahaanba Madiina. Wa ra'ow, waxay arki lahaayeen, maqaacidahum min annaar, goobaha ay naarta ku leeyihinna way soo arki lahayen buu rasuulku yidhi. Walow kharaja aladiina yubaahiluuna, hadday soo bixi lahaayeen kuwii mubaahalada ila sameeyey, waa niman nasaare ahaayoo Najaraan deganaa, ayaa rasuulka muddo la joogay masaajidkiisa, oo suuratu Aali Cimraan dhowr iyo 80 aayadood ama dhowr iyo 70-ka aayadood Aali Cimraan ugu horreeya waa nimankii kusoo degtay ee Ciise iyo Maryama iyo sifaadkoodu Aali Cimraan Ilaahay uu kaga warramay. Markii dambena la yidhi hadday xaqa diidaan, qul tacaalow maaratay abna'akum, maaratay qul tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum, maaratay waa kii Ilahay yidhi, yani u yeedha ehelkiina iyo ehelkeyga, naftiina iyo naftiina dhammaan, huma nabtahil, dabeedna aan mubaahalo samayna oo maaratay falnajcal maaratay lacnat Allahi, maaratay aan kuwa kaadimiinta ee daalimiinta lacnada aan maaratay guudka kaga tuuro. Marka mubaahaladii way diideen nimankii nasaara. Lidalika rasuulku wuxuu: walow kharaja aladiina yubaahiluuna, kuwii mubaahalada maratay hadday soo bixi lahaayeen, maaratay walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allahi, kuwii rasuulada maaratay maxaan ku dhaha la habaartami lahaa hadday soo bixi lahaayeen, maaratay la rajacuu, waxay dhulkoodii ku laaban lahayn Najraan, laa yajiduuna ahlan, iyagoon reer haysan, walaa maalan, maaltoona. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Axmed baa soo saaray. Marka calaa kulli xaal nimankaasi waxaa la yidhi yahuudi waxay ka dhigan tahay way diideen marka oo kaa rasuulku diiday, hadday tamaniin lahayn way dhiman lahayn ba la yidhi. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: walaa yatamanaw, maratay tamanii maayan hu, yacnihi geeridaas, abadan, bimaa qadamad aydiihim, sababtii ay gacantooda ku hormarsatay. Wallahu ilaahayna caliimun, waa ilaah og, bidaalimiina. Qul, waxaad tidhahdaa, ina almowta, geerida, alladii kii tafiruuna aa ka cararaysaan yuhuud yahay, minhu, xaggiisa, fa inahu isagu mulaaqiikum, wuu idinsoo asiibi, wuu idinsoo haleelaya geerida, sidaa kaga hadhmaysaan. Fa inahu mulaaqiikum, huma dabadeedna turadduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alqeybi, ilaaha maaratay qeybka og baa laydin celin, iyo washahaada, waxa muuqdaba, ilaaha waxa maqan og ayaa laydin celin iyo waxa muuqda. Fa yunabi'ukum, ilahay wuxuu idinka warrami, bimaa kuntum, wixii tacmaluuna aa camal falaysaan buu idinka warrami. Waa kow oo arrinta sidaa kaga fakan maysaan. Waa yahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, idaa nudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaadii, min yowmi aljumucati, maalintii jumcaha haddii salaadii loo dhawaaqo, fascaw, u socda baa la yidhi, oo maaratay u degdega, yacnihii carara ayay ka dhigan tahay luuqadu, laakiin in la cararo lama ogola. Ee fascaw, u degdega, ilaa dikri illaahi, xagga dikriga Ilahay u degdega, leanna axaadiis baa kusoo aroortay salaada in lagu carara inaanay banaanayn, ee yani marka aadaanka iyo aqimka la maqlo in la lugeynayo. Fascaw macnaha waxaa looga jeeda halkan orod baa macnaheedu waxa weye fascaw yaaca weeye, lakin waxa weeyaan macnaheedu un dadaala oo xagga salaada u degdega weeye, ilaa dikri illahi, dikriga ilahi xaggiisa. Wadaruu, ka taga, albeyca, bayci ka taga, leanna baycu daqiiqada aadaanka dambe dhaco waa xaaraam weeye inaad wax gadataa, ragga xaaraan buu ka yahay, leanna maratay waajib baa lagu jiraa. Dalikum kiinaas baa khayrun, khayr idin badan, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, qaar og. Fa idaa qudiyat, marka la dhammeeyo, alsalaatu, salaadii marka la guto, fantashiruu, socda, fil ardi, arladii ku faafa, wabtaquu, raadsada, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisoo shaqaysta, wadkuru llaha, ilaahay xusa, kathiiran, in badan, lacalakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, ilaa liibaantaan.
Ee waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, nimankii dadkii hadday tijaaro arkaan, aw lahwan, ama durbaan la garaacayo oo sheegaya in safarkii uu yimi, infaduu, waxay u yaacayaan xagga safarka, ilayha, xaggeeda ay u yaacayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, Nabiyullaahi Maxamedow, qaa'iman, adigoo khudbaynaya salaadii jumce. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: maa cinda Allahi, wixii Ilahay agtiisa yaalla baa khayrun, idinka khayr badan, min allahwi, durbaanka ganacsiga maarata laydin garaacayo, wa min atijaara, iyo tijaarada la kala iibsanayo. Wallahu, ilaahayna, khayru raasiqiin, ilaaha inta waa arsaaqda ugu khayrka badan weeye. Marka aayaadkani maxay kusoo degeen? Aayaadkani waxay kusoo degeen yacnihii jumcaha iyo axkaamteeda. Marka jumcuhu aadaab badan buu leeyahay oo dadka maanta ay baabiyeen, oo yacnihii maaratay jumcada maanta la tukadaa yacnihii sida loo aqbalaa aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahay maaratay haynaga aqbalo. Marka ugu horreysa, raggu jumcadaha inta halkan iga maqlaysiiyo intay maqli doontaba, waxyaabaha caadaadku dadku ka dhigtay waxaa ka mid ah jumcada intay ka habsaamaan inay ragcadda u dambaysa soo gaadhaan, oo qaar badanoo ragcadda rukuucdeedii dhaaftay intay imaamkii ataxiyaadkii la fadhiistaan ay laba ragcadood tukadaan. Wa hada balaaun min rabbikum cadiim, waa xaraam. Rasuulku wuxuu uhi: man adraka jumcata ragcatan, ninka salaada jumce ragcad soo haleela, faqad adraka aljumca, jumcii waa haleelay. Ragcadda marka waa inaad soo haleeshaa imaamka oo taagan ama rukuucsan, laakiin rukuucda ragcadda u dambaysa wixii ka dambeeya haddaad soo haleesho, salaad jumca ma lihide, jamaacadii imaamkunbaad wax ka helaysaaye, salaadaadii afarta ragcadood ayaad tukanaysaa. Oo imaamka marka yacnihii aad kacdo, afar ragcadood baad la imanaysaa. Taasi waa masalo. Masaladaana aad baynu ugu baabaanay, leanna dadku maanta jahli badan oo diinta ka haya maba ogaba jumcuhu halkuu ka bilaabmaayo, halkaanu ka bilaabin. Jumcaha waa inaad ragcad taama ka soo gaadhaa. Haddii ragcad wax ka yar aad ka soo gaadho, afar ragcadood baad tukanaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad een raba inaan ku baraarujiyo walaalaha, yacnihii axkaamta yacnihii jumcada iyo waxyaabaha maanta jumcada ka taagan. Maalinta jumcada waa in qofku uu yacnihii axkaamtii jumcada u diyaar garoobaa. Waa inaad ciddiyaha iska gurtaa, waa inaad qubaysataa, waa inaad cadar qaadataa, waa inaad maryahaaga sii nadiifsataa, waa inaad afkaaga nadiifsataa, waa inaad yacnihi sunna ahaan yani haddaanad shaqo markaa hayn kalahdaa oo aad masaajidka ku kalahdaa oo xagga hore fadhiisataa, salaadihii wuxuu Ilaahay kuu qoray tukataa, imaamka ku dhowaataa, wacdiga Ilaahay maaratay, yani dikriga Ilahay maratay jumcada halkaa ku sugtaa. Maalintaana jumca waxaa loo yidhi ba asalkeeda waa maalinta qiyaamuhu dhici doono ee Ilaahay adduunka o dhan soo jamcin doono. Waa maalintii Ilaahay Aadan abuuray, waa maalintii Ilaahay Aadan jannada geliyey, waa maalinta Ilaahay Aadan jannada kasoo saari doono, waa maalinta qiyaamo dhici doonto, waa maalinta inaga ciidda toddobaadka aynu ciidno, waa maalinta Ilaahay uu geliyey saacad qofka Ilaahay weydiistay saacaddaas ku beegmaa wuxuu Ilaahay weydiistay uu siiyo. Weliba saacaddaasi jumcada gelinka dambe ayay ku jirtaa baa layidhi, wakhtiga salaada casar bay ugu badan tahay. Laakiin maalintaa jumcadoo dhan waa maalinta salliga nebiga la badiyo, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa maalinta uu Ilaahay yidhi, rasuulku inagu yidhi, Ilaahay yacnihii 3 maalmood labadii qooma idinka horreeyeen, nasaaradu waxay doorteen maalinta sabtida, maxaan leeyahay axadda, yuhuudduna waxay dooratay maalinta sabtida. Labadaasba Ilaahay wuu maaratay mu waafajin, innaga ayaa maalinta jumcada Ilaahayna waafajiyey. Sheergareeya walaal dhammaantiin, Ilahay idin barakeeye. Jumcada ayaa la siiyey? Waxaa la siiyey ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi: adala allahu can iljumca man kaana qablana. Ilaahay jumcada wuxuu ka lumiyey kuwii inaga inaga horreeyeyo. Fa kaana lilyahuudi yowma sabt, yahuuddu sabtiday qaadatay, wa kaana lilnasaara yowma alaxad, nasaarana maalinta axadday qaadatay. Fa jaaa allahu bina, Ilaahay baa anaga noo yimi oo fahadaana allahu liyowmi aljumca, maalinta jumcu Ilahay nagu hanuuniyo. Fa jacala aljumcata wasabt iyo walaxada, Ilaahay maaratay wuxuu ka yeelay jumcadii inagu inooga yeelay iyo sabtidii iyo axaddii. Wakadalika hum tabacun lana, inagay inala socdaan ila inagaa ka horreyne. Jumci baynu tukanay, iyagu sabtidii iyo axaddii way naga dambeeyaan. Marka inagay tabac inoo yihiinoo ay nala socdaan buu yidhi. Lana yowma alqiyaama naxnu alaakhiruuna, inagaa xagga wakhtiga ugu dambeyno ummaddii akhrusamankeenu nahay min ahli dunya, walawaluuna yowma alqiyaama, laakiin maalinta qiyaame inagaa ugu horreyna. Maxaa yeelay maratay almaqdiyu, yani cidda ugu horreysa la xukumaya waa ummadda Nebi Maxamed. Nebigooda jannada dadka muminiinta o dhan u furaya baynahum qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda inta aan la kala xukumin ummadda Nebi Maxamed baa ugu horreynaysa, leanna nebigii ugu fadliga badnaa iyo maalintii ugu fadliga badnayd iyo ciidihii ugu fadliga badnaa iyo cimrigii ugu fadliga badnaa iyo kitaabkii ugu fadliga badnaa ayaa Ilahay ummaddan yaryar la siiyey. Waa ciddii ka faa'idaysata. Ciddii gaalka ahi yacni waxba u tari mayso, ama munaafiqa noqotay waxba u tari mayso. Marka maxaa la rabaa? In yacnihii loo maratay degdego maalintaa jumcada, in dikriga Ilahay loo degdego.
Oo Bukhaariya Muslim waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: idaa samictum aliqaama, marka maaratay maqashaan iqaamadii iyo aadaankii baa loo jeedaaye, famshuu, maaratay u socda. Macnaha iqaamadii waxaa loo jeedaa salaadaha jamaacada, laakiin jumcada iyada waxa weeyaan waa maratay waa aadaanka ayaa maaratay loo degdegaya. Famshuu, socda, ila salaati, salaadii socdo, wa calaykum asakiina, marka salaadda tegaysaan xasilooni idinkoo maaratay hayaacina iyo walwiqaar, xasilooniyo deganaansho ha idinka muuqato. Walaa tusricuu, ha degdegino, ha cararina. Famaa adragtum, wixii aa ka gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii dhaafana, fa atimu, soo dhamaystira. Marka lagu leeyahy fascaw ilaa dikri illah, waa uun u degdega, laakiin macnaheedu maaha orda. Macnaha xadiiska saas buu ufasirayaa. Maalinta jumce marka in la dadaalo, rasuulku wuxuu ihi: man qasala, ninka maalintaa qubaysta, wakhtasala, u qubeeya. Xataa waxay dhahdeen waxaa fiican oo sunnada nebiga ah hadduu habeenkaas, odayaashuna way ka sheekeyn jireen oo xadiiska baa laga qaatay, xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix. Man qasala, ninka qubaysta oo wakhtasala, reerkiisiina u qubeeya. Maxaa looga jeedaa? Inuu maadaama uu jumcada aadi doono, cibaadaysan doono, dariiqa sii mari doono, si aanu hadhow dumarka kaliya indhaha u taagin, hadduu xaas leeyay habeenkii maaratay inuu yani maaratay shahwadiisa guto, shahwadiisu ay hoos u taallo, si uu maalintaa khushuuc iyo khuduuc iyo maaratay Ilaahay isagoo u dhow oo cibaadadiisi Ilahay uga aqbalo ayaa loo jeeda bay culimada qaar. Lidalika waxay dhahen man qasala, ninka qubaysta oo wakhtasala, reerkiisiina u qubeeya, macnihii wuxuu ku kalifay inay qubaysato, saasaa loo jeedaa macnaha yowma aljumca, oo wabakara, kalaha salaadii, oo wabtakara, yani maarata wa mashaa, socdo, walam yarkab, aan jumcadii waxba u fuuline, ajarka si raadkiisii loogu tiriyo. Wadanaa min alimaami, imaamkii u dhowaada, wastamaca, yani dhegeysta, walam yalqu, aan wax laqwiya la iman, kaana lahu bikulli khudwa, tallaabo kasta uu jumcadii u qaaday, ajru sana, sanad ajarkii buu helayaa, siyaamuhaa, siyaamkeediiyo wa qiyaamiha, sidii nin sanad iyo maxaan ku dhahdaa taagnaa maarata qiyaamiha, maaratay siyaamaha, inuu sanad soomana ama taagnaa ayaa Ilahay ajarkiisa uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasna Imaam Axmed baa soo saaray, duruq badan oo maaratay sunanka, maaratay afarta sunankuna way soo saareen. Oo maaratay man iqtasala yowma aljumca qusl janaaba baa la yidhi, ninka jumcada qubaysta sida janaabadoo kale uga qubaysto, huma raaxa fi saacati aluulaa, salaada ku kalaha yani jumcadii, fakaanamaa qaraba badana, wuxuu ka dhigan yahay nin neef geela sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati thaaniya, saacadda labaad qofka masaajidka tagaa, fakaanamaa qaraba baqara, wuxuu ka dhigan yahay nin neef loo sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati thalitha, saacadda saddexaad qofka ku kalaha ee tagaa, fakaanamaa qaraba kabshan, sidii wuxuu noqonayaa nin wan maxaan ku dhahdaa maaratay sadaqaystay, maaratay aqrana weliba maaratay geesale. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda u dambaysa ee afraad qofka ku kalahaa, fakaanamaa qaraba dajaaja, mee waa ta afraade, waa mid digaagad sadaqaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofka aadaana, fakaanamaa qaraba bayda, waa sidii nin xabad ukuna sadaqaystay. Fa idaa kharaja alimaamu, markuu imaamkii soo baxo oo mimbarkii istaago, oo xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii ay soo xaadirto, yastamicuuna dikra, markaas waxa weeye wuu dhammaaday yani ajarkii laysa siinayey. Lidalika maalin waxaa laynaga rabaa jumcada inaynu ku dadaalo, oo maalinta jumcada ay waajib waxay ku tahay qof kasta oo muslima oo qaangaada oo nin ah oo aan markaa xanuun haynin ama aan safar ahayn, maaratay waxa weeyaan waajib bay ku tahay, waa inuu marka soo dadaalaa. Waxyaabaha maanta jumcada ku dhacay waxaa ka mid ah in qofku intuu xilli dambe iska yimaado masaajidka, dadkii fadhiyey uu maaratay qoorahooda ka tallaabsado oo dhibo. Rasuulku nin buu arkay yatakhadii maaratay biraqaabi nnaas, dadka qoorahooda ka tallaabsanaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: ijlis, halkaaga fadhiisa buu ihi, maaratay qad maaratay aadayta, waad dhibtay, maaratay wa anayta, markii horena waad fogaatay oo goor salaadii maad iman, markii dambena dadkii baad dhigtay, ka fadhiisa buu rasuulku ku yidhi sala allahu alayhi waala sali slam. Salaada jumca waxaa ka mid a marka ay soo gasho masaajidka ha fadhiisan adigoon sunnaysan. Nin la odhan jiray Suleyk Alkhadafani ayaa masaajidkiis ka soo galay, markaasaa wuu iska fadhiistay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi isagoo khudbaynaya: yaa Suleyk, labadii ragcadood ee sunnada ahayd masaajidka ma tukatay? Maya buu ihi. Rasuulku wuxuu ihi: qum fasalli. Marka haddaad salaadii jumce iyadoo la khudbaynaya xataa soo gasho, ha fadhiisan ilaa laba ragcadood sunna ah aad tukato. Haddaba fiirso, ha marka lama ogola qofka muuminka. Marka maxaa laga rabaa inaad marka rasuulku wuxuu leeyahy: man qasala yowma aljumca, ninka maalinta jumca soo qubaysta, kow waa yahay yowm aljumca, wamansa min diibi ahlihi, haddaanu xataa isagu cadar haysan, cadarkii xaaskiisa soo marsada, in kaana cindahu, waa kow. Wa labisa min maarata min axsani thiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu fiican soo xidha, uma kharaja, yimaada, xataa yaati almasjida, masaajidka yimaada, oo fa yarkaca, dabeedna rukuuca laba rukuucood, in bada'a lahu, walam yu'di, marka aan dhibin, axadan iyo wixii ka badanba haddaan imaamku soo bixin, ila imaamku hadduu soo baxo in sunna la tukado lama ogola, oo maaratay aan haynta labada ragcadood ee maaratay masaajidka ataxiyada ah. Walam yu'di axadan, aan qofna dhibin, Jumcada inaad dadka dhibta lama ogola. Xataa Qur-aanka ad akhrisanaysa waad hoos u akhrisataa si aan dadka u dhiman oo jimcahaaga aan u burin. Uma ansata, dabeedna iska aamusa. Uma ansata idaa kharaja imaamuhu, markuu imaamkii soo baxo, xataa yusalli, ilaa imaamkii uu la tukado. Kaanat waxay u noqonaysaa jumcadaasi kafaaratan, dembi dhaaf, limaa baynaha wa bayna aljumcati alukhraa, labadii jumce dhexdooda wax allaale wixii dembi ka dhacay oo dhan buu Ilahay kaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo jumcada, maaratay, yanihi aan ku dadaalo. Rasuulku wuxu odhan jiray maryaha jumcada lagu tukadaa waa inay marya khaasa noqdaan. Rasuulku wuxu uhi xadiis saxiixa: maa calaa axadikum, maxaa midkiin ku dhici lahaa, low ishtaraa thawbayni liyowmi aljumca, maalinta jumce inuu laba maro oo gaara maaratay u gato, siwaa maaratay thawbay mihna, oo aan ahayn maryaha uu shaqada ku aado. Lidalika waxaa fiican, way maqlayaan gabdhihii walaalahan aan ahayn ee maaratay muslimaadka ahaa, raggiina iyo ragga idin guursan doonaba jumcada si gaara ugu diyaar gareeya dharkooda iyo udugooda iyo khayrkooda. Idina jumcada bar baa ku yeelanaysaan. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Waayo maratay inaynu khayrka wada camiraa waa shay muhima weeye, waa shay muhima weeye. Marka jumcada waxaa kaloo ku sugan idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, in imaamku mar haddii salaada la aadaamo inuu baycu yahay xaaraam, inuu baycu yahay xaaraam. Nidaagaasina waa eedaankee? Inta badan jumcayaasha laba aadaan baa la sameeya. Waa eedaanka dambe, leanna eedaanka hore waxaa jideeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, waqtigii nebiga ma jirin. Marka eedaanka wax waliba xaaraan ku noqonaya waa maxay? Waa eedaanka dambe weeye ee nebigu ogaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Lidalika wuxu uhi: wadaru lbayca, beyca ka taga marka maaratay jumcadii, dalikum khayrun kuntum taclamuun. Lidalika fuqahadu waxay maaratay waxay isku waafaqeen fuqahadu ooy ku ijmaaceen in, maxaan ku dhahdaa, uu beycu xaaraan yahay saacadda aadaankii uu dhaco, in beyca maaratay uu xaaraan yahay. Marka waxay dhahan ma guntamaya mise ma guntamayo? In badanoo fuqahada ka mid waxay leeyihiin beycaasi maba guntamayo, hadduu guntamana waa xaaraan oo maaratay beycaad ka faa'iideysa maaha, walciyaadu billah. Marka waxaa la yidhi nebiga sal ly slam oo khudbaddii mimbarka ku taagan ayaa safar baa yimi. Safarkana durbaan baa loo garaaci jiray. Dabeedna saxaabadii baa yaacday oo badankoodii waxaa la yidhi ilaa 12 saxaabi baa kusoo hadhay. Waa sababta Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wa idaa ra'w tijaara, markay arkaan tijaaradii, aw lahwan, ama ay arkaan aw lahw, durbaankii, infaduu, way u yaacayaan, ilayha, tijaarada xaggeedii iyo durbaankii, wa tarakuuka, waxay kaa tegayaan, Nabiyullahi Maxamedow, qaa'iman, adigoo taagan. Qul, waxaad ka tidhaahdaa: maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa yaallabaa, khayrun, idinka khayr badan, min allahwi, lahwigii, iyo wa min atijaara, yani lahwigan oo ah durbaankii iyo wixii la mid ah. Durbaanka waxaa kaloo soo gelaya wax kasta oo dikri Ilahay kaa mashquuliya, ama ciyaar ama video ama game ama TV. Min alahwi wa min atijaara. Wallahu, tijaaradana maaratay salaadaas iyo dikrigaasa ka khayr badan. Wallahu, Ilaahay, huwa, isagu ayaa ah akhayru raasiqiin, inta wax arsaaqda kuwa maaratay ka ugu khayrka badan Ilaahay baaba subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo yacnihii jumcada. Jumcaduna laba khudbadood bay leedahay. Khudbadda hore rasuulku markuu khudbeeya wuu fadhiisan jiray, haddana khudbadda labaad buu u kici jiray, oo maaratay sunnadii nebiga ayay tahay. Halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Intaasaa Ilahay maanta inaga waafajiyey. Wa sala allahuma calaa Maxamed. Qolyihiina ku jiraa dhammaan sheergareeya, qof qura isagoo aan maaratay sheergarayn iyo bixin. Wajazakum allahu khayr. Wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiid lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo banaat lmuxsinaat iyo walaalaha nagala socda babliga. Diinteennu waa naseexo dhammaantiinba. Ilaahay maaratay haydin ammaansado. Jazakum allahu khayr.